Waxaa si rasmi ah xariga looga jaray Huruuse City Mall iyo Degan Food oo ah xarun cusub oo lagu soo kordhiyey adeegyo cusub ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda xarig jarka Huruuse City Mall iyo Degan Food waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, wasiirka ganacsiga, wasiirka haweenka, gudoomiyaha haweenka iyo martisharaf kala duwan. Xarunta Huruuse Mall ayaa iyaduna ah mid laga hirgeliyey goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin carwooyin lagu iibiyo dharka iyo uduga iyo xarumo kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda xarig jarka ayaa aada ugu ammaanay, sheegayna inay tahay wax ku dayasho mudan in dalka dib loo maalgashto. Mahad oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta ayaa aada u sharaxay.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa Degan Food Court oo ah xaruntan cusub ee aannu ka hirgelinay magaalada Garowe iyo guud ahaan Huruuse Mall oo ah meesha ay ku taallo Degan Food Court. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale sannad gudihii magaalada Garowe idinkugu soo kordhinnay xarun kale, annagoo horeyna dadka qaarkiis aan u wada joognay sanadkan bishaan bisheedii kale aan idinkugu soo kordhinnay Dream Point Hotel magaalada.
Ganacsatada kale oo dunida ku maqan oo reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa inay ganacsi la yimaadaan Puntland, inay la yimaadaan hal abuur, inay la yimaadaan. Waan soo dhowaynaynaa.
Meheraddan oo ah meherad aad loo diyaariyey karna Garowe waa u baahnayd, wakhtigeedii bayna timid. Ganacsatada samaysay waa uga mahad celinayaa. Meel qurux badan oo dhallinyaradu ku nastaan oo dadku ku nastaan oo indhaha u roon oo deggan oo loo baahnaa wakhtigeedii timid weeye. Waxaan ku dhiirigelinayaa meelahan iyo meelo kaleoo badanba in dhallinyarada loo sameeyo.
Waan uga mahadcelinayaa ganacsatada dadaalka ay muujiyeen. Xaruntan ganacsi oo maqaaxida ay fureen laba shayba bulshada waa ka anfacaysaa. Tan koowaad, waxay baraarujinu noqonaysaa in ganacsato badan ay soo kordhaan, fikrado badan oo haldoora la keeno. Tan kaleetana waxaa weeye waxay u noqonaysaa shaqo abuur dhallinyaro badan.
Wasiirka ganacsiga Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland oo hadalka isaga dambeeyey ayaa sheegay inay tahay meel shaqo abuur u sameyn doonta dhalinyarada, lagana heli doono adeegyada dalka dibadiisa loo aadi jiray.
Xafladdan lagu daahfurayo ganacsiga cusub iyo hal-abuurka cusub ee ku soo socdaaday caasimadda Puntland ee Garowe, kelmad kale meeshan kuma jirto. Waxaannu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay businesskaas danihii iyo dadkii furtay ujeeddooyinka ay ka lahaayeen inay ka gaadhaan, Ilaahay u barakeeyo. Waanan ugu mahad celinaynaa dadka halabuur kale oo ku fekeraya inay hormariyaan deegaanka ama Puntland, gaar ahaan caasimadda.
Xafladdan lagu daahfurayo mallkan Huruuse oo laga furayo ganacsiga isugu jira noocyadiisa runtii oo dhammaystiran, mall isugu jira ganacsiyadiisii kala duwanaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ka shaqaysay ee halabuurkan la timid.
Umalkhayr Cawad, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.